Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabey, waa walaashiin Shukri Degan oo aada alaaba kala jaan qaadaan channelkan ay YouTube-ka ku leedahay ee Shukri Muuse Talent Channel, oo haatanna idiin wada barnaamij cusub. Walaalayaalow, intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo channelku inuu mar walba saacidaadiina ku dhisan yahay, uu idinkaga baahan yahay inaad subscribe ka saartaan si dad fara badan uu channelku ula socdo, saaxiibadiin intiina ku jirta aada u share garaysaan si ay u gaaraan wax walba oo halkaa aan maaragtay ka sheegno. Liketa aada nagu dhiirigelisaan, wixii commenti ah fikiradiina aada noogu soo gudbisaan commentiga, si aan u ogaano inaan maxay ahday wixii fikirkiina ku jira iyo sidaad u aragtaan barnaamijyada aan soo gudbino intaba. Barnaamijkii hore noogu socday ayaan weli ku guda jirnaa ee toddobaadkan dhan aan haddii Alla yidhaahdo ballan qaado inuu noo socon doono oo aan qaadaa dhigi doono, oo ku saabsanaa burburka qoysaska Soomaalida. Burburka qoysaska Soomaalida oo aan u kala qaadnay, sidaad intiini la socotaba ogeydeen, inta aan la soconno ay ogaan doonto markay soo galaan. Maxay ahayday, waxaan u kala qaadnay laba qaybood oo waaweyn, daljoog iyo dibadjoog ayaan Soomaalida u kala bixinay. Haatanna barnaamijkan waxaan kusoo qaadi doonaa mar kale dibadjoogga, oo dhibaatadoodu aad is leedahay sometimes way ka badan tahay marka burburka qoysaska la yidhaahdo daljoogga, inkastoo mid walbaaba culayskiisa leeyahay. Waxaan rabaa qaybtan inaan ku soo qaado qoysaska Soomaaliyeed ee dibadda jooga, khaasatan dalalka Westernka, reer galbeedka, Yurub iyo North America, Australia, New Zealand, Australia ay isku qaarad yihiin ee jooga ayaan ka hadlayaa dhibaatooyin haysta oo iyaga u khaasa oo aynay la wadaagin dadka dalka gudihiisa jooga ama xataa jooga Geeska Afrika, dalka hadday ka qaxeen aan dhaafin Geeska Afrika iyo wadamada Asia, Carabuhuna ay ka mid yihiin, dhibaatooyin ayna qabin oo u gooni ah dadka reer galbeedka tegay ayaan rabaa inaan ka hadlo, kuwaasoo dhibaatadaas aan hadda soo wado ka mid ah dhibaatooyinka sababa burburka qoysaska Soomaalida. Walaalayaalow, waxaa jira wiilasheenii iyo gabdhaheenii Soomaaliyeed markay u baxeen maxay ahda dalalka dibadda oo aan kasoo sheekeeyay reer galbeedka, oo ay isguursadeen ama isku guursadeen halkaas, intooda badan inta meesha isku guursata ayaan ka hadlayaa, majority-ku waa kuwaas. Waxaana way jiraan dad isqabay oo dalkii iyagu iska keenay, ama gabadhu soo hormartay oo odageeda iyo caruurtii u dacwootay, ama odagu soo hormaray oo xaaskiisa iyo caruurtii u dacwooday, iyaguna kama maqna. Waxaa jira dad isqaba, wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo isqaba, wiilal iyo gabdhaba aan iraahday way badan yihiine, oo xaasas ah oo meel degan, caruur dhala, caruur haysta, kuwo ay meesha ku dhaleen iyo dad meesha isku guursaday iyo kuwo ay Soomaaliya ka keeneenba, haddana aan dowladda xaggeeda inay isqabaan laga ogeyn oo aan is-sheeganin. Liiska dowladda markaa marti gelisay oo ay qaxootinimada u galeen aanay ugu jirin dowladdaasi ninkaa iyo naagtaas inay isqabaan, gabadhaas iyo wiilkaas aan iraahda inay isqabaan, sanad walbana caruur dhala. Waay, maxay ku dhacday? Waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad ku abtirsada diinta Islaamka. Diinta Islaamka ku abtirsada markaan leenahay, abka ab baan Islaam ahayn, oo weliba dadka Soomaalida waxaa lagu sheegaa oo lagu tiriyaa dadka aan qasabka lagu islaaminin inay ahaayeen, oo diintu markay soo gaartay maqal kusoo gaartay raacay, rasuulkeeni subanaa caleyhi salaatu wasalaam raacay. Annagoo sidaasa oo abka ab ku dhalanay diinta Islaamka, waxna ku dhalnay, gaal loo tegay.
Oo nabadgelyo iyo loo doontay, la door biday dalkaaga intuu sidaan yahay, bal aad xoogo halkaas ku nasatid ood shaqana ka heshid, nabadgelyana aad ka heshid, in aan isu sheegan weyno inaan isqabno oon qoysasnahay, maxay ku dhacday? Maxaa nooga soo kordhaya? Maxay door bideen? Maxaa uga soo kordhaya dadkaas? Wax uga soo kordhaya oo Ilaahay abuurtay oo aan carada Ilaahay ahayn iyo inay naftooda iyo diintooda iyo owlaadooda ku dambaabeen ma jirto. Haddaba issheegasho la-aantaasi labada dhinacba way ka timaadaa. Dhinaca gabdhaha Soomaaliyeed ee xaasaska ah way ka timaadaa marmarka qaar. Waxay uga timaadaa ayadoo isleh single mothernimo markaad sheegato dowladdu saacidaad intii ka badan bay ku siinaysaa. Marka wiil iyo gabar isqabaan, ay hooyo aabbe yihiin, dowladdu waxay ku saacidaysaa way yar yihiin. Dowladda markaas ay hoos joogaan waxay ku saacidaysaa way yar tahay. Dadka waxaa loogu talagalay inay shaqaystaan, ilmahoodana ayagaa dhalay ay korsadaan. Marka wax la siiyaa oo saacidaadihii way yar yihiin marka dadku isqabo. Ayagu waxay rabaan marka in ay gabadhu been ka sheegto guurkeedii, ay tidhaahdo ilmahan anigaa keligay haye, aabbahood waa kala tagnay, waa kala tagnay ayay leedahay. Ayadaa waxaa lagu qorayaa inay single mother tahay, saacidaad dheeraad ah ayaa dowladda uga soo dhacaysa. Intaas ayay nafteeda iyo diinteeda been uga sheegaysaa, awlaadeedana shubha ku gelinaysaa iyo shaki. Yaa markaasaa haddana ninkii iyo gabadhii iyo odagii waa isla joogaane oo lama kala tegina, sanad kasta haddana waa la uuraa la yeelanaa, waa la dhalaa. Naayaa kaa dhala ilmahaan hore ninkii dhala oo ma kala teginoo waa kala tagnay, haye haddana waa maaragtay xoogahoo hadallaana dhex marmaray, waa kaasa haddana waa kan haddana calooshaanaan keenay. Waxay ku xisaabtameen, ay ku qiyaastameen inayn maaragtay wax fikira aynan ka qabin gaaladu waxa ay sheegayaan inay run yihiin iyo inay been yihiin. Dadku annagay nala mid yihiin, wayna fahmayaan. Dadku inuu Islaam yahay waa og yihiin, in diin Islaam ay dadkaani haystaan way og yihiin, inaan waxyaabaha qaar ka suuro gelin way ogyihiin. Laakiin annagu qaladan u fahmna dadka. Waxay Soomaalidu waxay aaminsan tahay dadka inay ugu caqli badan tahay malaha meel kastoy tagto. Intaas ayay ilmaheedu shubha u gelisay oo wacallo ama garacyo aynan ahayn, qofba siduu u yaqaano uga dhigtay. Marmarka qaarna gabadhoo ogol in laysi sheegto ayaa ninka raggahi diidaa. Waayo u diidayaa? Sabab isagaa reerka ka mas-uula, gabadhaana saa qaba, ilmahana saa dhalay, waayo u diidayaa inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa sheegto? Muxuu ka cararayaa mataqaanaan? Hadday dowladdaani isku ogaato, waxaa lagu leeyahay markaad su-aalo weydiiso, waxay ku leeyihiin dadkaasi, maxay ahaaday, annaga Ilaahay waa noo jeedaa, Ilaahay maan been u sheegnay? Gaalkaa xunkaan been u sheegnay, ilaa maan been u sheegnay? Ilahay maxaa been u sheegi weyse? Yaa been sheeg ku yiri? Diinteenna maa inaan been sheegno nagu tirtirsiiso, mase in been la sheego wax fiican? War beentu kabaa'irta waaweynay ka mid taha, lama sheegi karo been, diinteenuna ma banaynin. Laakiin waxay ku leeyihin annagu waa isqabnaa, sunnati rasuulillahi isku qabnaa, inaan annaga ismehersano, annaga isqabno oon maaragtay guur saxa isku qabno, annagana waa ognaa, Ilaahayna waa ogyahay. Gaalkan xunkaa waxaan u sheega ma aniga maaragtay hadhow dhibaata iga imaanaysaa, lagu cadaaba, waa lagugu cadaaba, ha lagugu cadaab. Waa been cadaaba daldalaysaa, diintaadii aadba been ka sheegaysaa. Gaaladii la raba inaad diinta kusoo duntiin ayaad waxaad tusinaysiin diinta inay licba tahay, in wax lagu ciyaaro ay tahay, in adoo Islaam sheeganaya markaa rabta awec la dhali karto, markaa rabtana aad xalaal dhali karto. Hee, ma la isku dheelaa? War kabaa'ir waaweynaa ku jirtiin, dembi waaweyn aana ku jirtiin, haddaa is ogtihiin, haddaa ismoogtihiin, waxba qiilyaan loo yeelin. Ninaan iqabina cunugaan iga dhalay wax lagu ciyaaro maaha, maad ma aha, wax lagu ciyaarana maaha. Inuu ninka ragga ah reerka mas-uulka ka ah uu yidhahdo ilmahan anaa dhalay, naagtaana ma qabi, wax lagu ciyaaro maaha. Isqabidiina aniga aaminsanahay inuu shaki in maaragtay xaalad kale ay gelayso. Mar hadduu ninka ilmaha dhalay oo gabadha qaba uu yidhaahdo maxay ahda aniga isma qabno, ay u qoran tahay. Wallaahi waa dhibaato inteeda la eg. Ragga marka waxaan idiin wado idin kala sheeka dhaafay, markay ninka ragga xaggiisa ka timaado ee reerkan u dhisan yahay, sababtuu u diidaayo in gabadhan iyo xaaskan iyo caruurtan lagu qoro maxay tahay? Waa nin lug u laaban tahay oo aan reerkan marnana daacad u ahayn. Muxuu ka baqayaa?
Wuu iska shaqaystaa. Waxaa laga yaabaa inuu truck la yahay, inuu maaragtay lacag ciidas ka badan uu soo geliyo, maaragtay meel ku dhitaysto oo akoonadiisa ugu jirto. Wuxuu ka baqayaa gabadhan maanta hadduu sheegto caruurtan iyo xaaskan uu sheegto, waa laysku qorayaa. Saacidaadii badneed oo single mothernimada gabadhan ku helaysana meesha waa ka baxaysaa. Mas-uuliyadda reerkao dhan asagaa dusha ay ka saarantaho laga rabaa. Ma fahamtay? Maxay ahaatay teeda kaleeto, berri ka maalin gabadhaas asaga ku sharciyeysan ee dowladdaanu ku og tahay inuu qabo, hadduu yidhaahdo waa kala tegaynaa, hantidiisay la yeelanaysaa. Ma garateen sababtu u diidaya? Hantidiisay la yeelanaysaa, waayo ayagu waxay aaminsan yihiin labada isqabtaa inay hantida isla leeyihiin. Ninkaani haddii hanti uu meeshaan uu qarsanayo, reerkan maxay eeda ka maxagaganayo, u diidanaa ay meesha taallo, ma ogolaanayo marna in gabadha lagu qoro, sababtoo ah wuxuu ku xisaabtamayaa hantidiisay la yeelanaysaa berrito. Ya hantidiisa ayay la yeelanaysaa, way kula xisaabtamaysaa wixiisiyay iyada waxeeda noqonayo. Waa isla leeyihiin, shariik noloshay shirkad ku yihiin. Awgaal hadduu ogaado inay gabadhan iyo ninkan isqabaan oo isku qoran yihiin, waxaanoo caruurana isagu dhalay, iyaduna ay u dhashay, guurna ay ku dhasheen, waxa waaye mas-uuliyad daaragtiiha qabanaysa, hantidiisay la leedahay. Haddou dhintay qaadanay hantidiisa, haddou nool yahayay la qaybsanaysaa. Hadduu yidhaahda reerkan waa kala tegaynaa, mar walbaa ka meherayso, waa geed asaga ka baxay. Waxau nacaa marka mas-uuliyaddaas tooska aho allihii dadka khalqaba asaga saaray ou toos u qaadanaya iyo hantidaas ay la yeelanayso ayuu ka ordayaa. Muxuu marka iyada ku qancinayaa mataqaanaa? Wuxuu ku qancinayaa, maya, inaan aan isheeganina roon, adigana dhaqaala gooniya kusoo gelaayo, anigana dhaqaalaheeni kala haysanaa, xabiibti, maaragtay reerkan aniga ma dayacaayo, biilkayga waa baxsanayaa. Marka waxa waaye mataqaanaa, adigana waa na saacidaysaa, reerka dhinacaaga ka saacidaysaa, marka saanaaba ku noolaa karnaa. Maxaa dhacay inaa isqabnana? Ilaahay waa ogya, Ilaahay maa wax ka qarsan yihiin. Gaalkan ogaashadiisa muhiim miya asaga? Maya. Haye, ii fadhihe meeshaan cawo kastan cunug dhal ya mana ku qorahay. War Ilaahay ha laga cabsado, war Soomaali Maxameda, Ilaahay ha laga cabsado. Dhibaatooyinka kale ee qoysasku ku kala tagaan, marka waxaad arkaysaa gabar rabta in la sheegto, ninku rabto inuu ay xaaskiisi noqoto inuu sheegto oo ay la xun tahay markay dhinaca diiniyada ka fiiriso, dhan kasta markay ka fiiriso ay la xun tahay, laakiin ninku una ogolayn. Way badan tahay, mid iyo laba maaha ouna ogolayn oo isagoo ka warwareegayo. Ya qaaraa xataa waxay ku andacoonayaan cidaheenii Soomaaliya jirayaan aan rabnaa inaan qaar soo gelino, gabdho annaga nala dhashaa rabnaa inaan soo gelino. Haye, ya marka sidaas daraadeed ma ku sheegan kara abaaye guur haddaan kuu sheegto, maxay eeda gabadha walaashay ah maxaan kusoo gelinaa? Guuraan raba inaan kusoo geliyo, si kale laguma geli karo. Maraykana uu joogaa, for example, si kale laguma geli karo. Guuraan rabaa inaan kusoo geliyo. Haye walaal, walaal iyo sheekadaas hadda waa dhamaatay. Marka guuraan rabaa inaan kusoo geliyo, marka walaashaan rabaa inaan soo geliyo, adiga maxaa iigu taagsanaya walaale? Sug bal adiga intaan walaashay ka keenayo, 6 sano, 7 sano, 10 sano walaashiis loo soo geliyo haya. Muxuu ka rooraa hantidan lala yeelahayo? Walaal au soo gelihayna mal hadduu soo geliyo qaabayba ahaan lahayd, waxbayba ahaan lahayd. Ya marka sheekooyin badan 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 baa dibadda ka jira oo isdhaaf dhaafa. Gabdhihii intay karaahsadeen oo nolosha cariirigaa karaahsadeen oo beenta Ilaahay laga sheegayo iyo runta diinta laga maxay ahday, runta la qarinaayo ee beenta lagu dhaqmaayo, diintoodii ay been ka sheegayaan ayay karaahsadeen. Sanadkay uur yeelataba qaac waa naxaysaa. Laa ilaaha illa Allah, haddana waxaan dhihi karaa maxay ahday, haddana ninkii horaa dhalamaan dhihi karaa, maxaan sameeyaa? Ninkina mii qaba inuu qabiyaa iguma inuu qaba iguma qornee, maxaan sameeyaa? Naxdin. Ilmihii xalaasha adiga Ilaahay kusiyaad ka naxee, gaalaadna hunguri uga jiraya, beenaadna sheegay. Gabadha xaggeeda hadday ka timidna sidoo kale laguma karo. War dhaqaalahan yaro oo ilmahan lagugu siinayo adoo single mother waxba kugu tari maayaane, ninkaaga iyo caruurtaada iyo isku hayso oo sheegta, laguma karo. Iyadana waxaa iimaanka furdug uga yiri hunguri yar oo gaal siinayo ay ilmaheedu ku xaaraantinimeynaysaa. Ya waa dhibaato kale oo burburka qoysaska waxa kalifa oo keena ka mid ah. Dad badana ayagoo isqaba waxay leeyihiin ma isqabno iyo separate aan kala qaadanay, waa kala joognaa, separateka kabacdina waa kala tegaynaa camal.
Marka separatekeeduba ma dhammaado. Separate ay kala qaadanayaan alhabo markay joogaan 6 bilood ku dhawaad markay joogaan, oo marka kadib ay kala tegi karaan, kala tagi ay qaadan, haddana waa heshiino, waa isku soo noqona, haddana separateaan kala qaadana, haddana waa heshiino, waa isku soo noqona, haddana separate. Waxaas waxaa lagu jirnaa hunguri adduun. Waxa sababa burburka qoysaska ayay ka mid tahay. Qoysas badan ayaa macnahoodu saas sida uu lafadooreyn u ahaa oo iska daba wareeg u ahaa oo shiliqoom ay u dheelaayeen ku kala tegay. Oo hadda waxaan nolol aan ku dhisnayn daacad iyo diin aan ku dhisnayn, mar walba aakhirkeedu waa xumaan. Waxaan daacad ahayni, maxaa la dhihi jiray, dabaday ka xumaadaan, halka ugu dambaysay ka xumaadaan. Ama markii dambe wax uun isku khilaafayaan, ama dhaqaalihii ay islahaayeen idiin kordha ha ahaado, ama maaragtay waryaa maxaad ii sheegan weyse ha ahaato, ama na maxaad ilmahaygu xaaraantinimaynaysa aan sheegana ha ahaato, wax uuna inta la isku khilaafaa reerka bog iyo bul waaba lagu kala tegay. Dar Allah yaaba single mother loo noqday iyo rafaad iyo walxaan isqabin. Yaa waxay ka mid tahay, waa qeyb ka mid ah burburka qoysaska Soomaalida ku haysta dibadda dalka. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano. Walaalayaalow, ilmaha aad dhasheen shubhaha gelinina, shubhaha gelinina. Beentu diinta Islaamka xaaraan bay ku tahay. Yaa ku yiri gaal inaad been u sheegtaa Ilaahay kuu fasaxay? Gaal iyo Islaamba been uma sheegi kartid. Diintiinana waxayna ahayna ka dhigana. Dadka diinta inaad kusoo duntaan la rabo, inay soo raacaan la rabay, haddaad tustiin diin maaragtay wixii la rababa lagu dhex samayn karo inay tahay, oo maalinka la rabana xalaal la dhali karo, maalinka la rabana xaaraan la dhali karo, dhibkeeday leedahay. Maxaa diintiina macaan been uga sheegaysaan? Maxaa awlaadiina shaki u gelinaysaan oo waclo ayna ahayn uga dhigaysiin? Maxaad been irsaaqad been kugu soo gashay? Wallaahi inan ciddo foodeed oo abaara ayna kaa faydaynin, oo kulayl ayna kaa reebaynin. Kulayl iyo qax iyo isku dhac iyo silac iyo saxariir iyo isku dhac qoys oo aanan dhammaanina ka qaadaysiin. Waayo waxaad samaynaysaan Ilaahay raalli kama aha. Labada dhinac cidday rabta ha ka timaado, waxaad samaynaysiin Ilaahay raalli kama aha. Hadhowna ilmihii aad saas ku koriseen ee irsaaqad gaal laga qaaday ee been lagu helay aad saas ku siiseen, aabir ka maali ama gangis noqonayo ama maaragtay drugista noqonayo ama wax kale noqonayo, xumaan ku dhacayo. Markaas haddana hoogayo ba'yay madaxa gacmaha soo saara rabtiin. Jooga hadda intii goori goortahay hala joogo, Ilaahay ha loo noqdo. Tuubuu ilayhi, war Ilaahay u noqda, war Ilaahay u noqda. Astakfir Allah alcadiim. Ilaahay u noqda walaalayaalo, Ilaahay u noqda. Rag iyo dumar sidaa u dhan tihiin, inta intaas ku sidaas ku dhaqanta, Ilaahay u noqda. Diinta Ilaahayna beena ka sheegina, naftiinana beena ka sheegina, ilmihiinana waxayn ahayn ha ka dhigina. Been aan Ilaahay jidayno idiin diidayna idinku ha maaragta ha furanina, oo wixii Ilaahay uu diiday waa inaad ka tagtaa. Addoon baa tahay Ilaahay. Wuxuu Ilaahay kuu diiday waa siduu u diiday, wuxuu kuu ogolaadana waa siduu u ogolaaday. Idinku wax Ilaahay diiday ha jidaysanina oo ogolaasho idinku xaggiina ka timid ha siinina. Taas waaba gaalnimo, waaba lagu gaaloobayaa, diintiinaaba halis ku jirta. Marka walaalayaalow, ittaqullah, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Qoysaskeena Soomaaliyeed oo Ilaahay ka cabsada. Intiina dibadda jirta ee noocaas ku dhaqanta, dhammaantiin maaha, inta noocaas ku dhaqanta, inta Ilaahay usoo noqotiin, issheegta oo qoys isqaba oo meel degan noqda. Markaasna qalalaasaha iyo buuqa iyo silaca iyo saxariirta iyo muranka iyo isfahmi waaga idinku dhex jira wuu idinka baxayaa biidni Illaahi kariim. Ilaahayna barya, annaguna waa idiin baryaynaa. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan intaas kusoo afjaro biidni Illaahi kariim. Ilaahay qoysaskeena ha noo dejiyo meel walba oo aan joogno. Ilaahay idankiisa waxaan ka baryayaa inuu dalkeena nabad nooga dhigo, oo aan silacaas iyo saxariirtaas iyo waxyaabaha aan weligeed la arki jirno oo hadda la arkay aan ka baxno, Ilaahay idankiisa biidni Illaahi kariim. Khayr badanna waa idiin rajaynayaa. Channelkan wixii saacidaad oo subscribe ee like iyo share ah oo saaxiibadin aad la wadaagaysaan, iyo subscribe-ka channelka la rabo in sare loogu qaado si aan heer u gaarno, aan wada hadli karno, direct u wada hadli karno, oon wax badan ka wada doodi karno, oon live soo geli karno. Walaalayaalow, waa xaggiina. Commentigana nagula soo, maxay ahday, nagula wadaaga wax alaale iyo wixii fikir aad qabtaan. Intaas ayaana idinkaga tegayaa. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.